Kaneecadu ma qaniinto dadka si aan kala sooc lahayn, sida ay muujinayaan cilmibaadhisyo. Waxay doorashadeeda ku salaysaa urta jidhka, carbon dioxide-ka uu qofku neefsanayo, kuleylka jidhka iyo waxyaalo kiimika ah oo maqaarka sare soo daayo. Dadka waaweyn, haweenka uurka leh iyo dadka jimicsiga sameeya ayaa inta badan sii daaya carbon dioxide badan, taasoo ka dhigaysa kuwa ay kaneecadu si fudud u hesho. Sidoo kale, dhididka iyo bakteeriyada maqaarka ku nool ayaa soo saara ur ay kaneecadu aad u dareento, inkasta oo daraasado qaar ay tilmaamayaan in dadka leh kooxda dhiigga O ay u nugul yihiin qaniinyo badan. Khubaradu waxay sheegeen in urta jidhka iyo neeftu ay yihiin sababaha ugu waaweyn ee kaneecadu qofka ku doorato. Khubaradu waxay sidoo kale caddeeyeen in kaneecada dadka qaniintaha ay tahay tadhadig oo keliya, maadaama oo ay dhiigga u baahan tahay si ay u samaysato ukumo. Si looga hortago qaniinyada kaneecada, khubaradu waxay ku talinayaan in la isticmaalo mara kaneecooyin iyo daawooyinka kaneecada celiya, islamarkaana la baabi'iyo biyaha fadhiya ee ay kaneecadu ku taranto. Kaneecadu dadka kuma kala doorato nasiib ama wax loo yaqaan dhiig macaan, balse waxay ku saraysaa doorashada urta jidhka, carbon dioxide-ka qofkuu neefsanayo iyo kuleylka jidhka. MMTV, Sikari Xuseen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.